Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada meel kasta oo maqalkayaga iyo muuqayaguba idinka soo gaadhayo. Kuna soo dhawaada war waxaan idinka haynay geyiga Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka intiisa kale. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Hana Xuseen Maxamed oo qodobada warkeenan ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Bayaan ka soo baxay shirkii ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ayay sheegeen inay Somaliland diyaar u tahay in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya lagu qabto fagaaro caalamiya. Mas-uuliyiinta ammaanka ee gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax maanta ka dhacay kantarool ku yaala Afgooye magaalada Muqdisho. Xukuumadda Somaliland ayaa ku gacan saydhay heshiiskii ay wada galeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Yurub, kaasoo ku aadan dhaqaalaha lagu hormarinayo magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera. Ciidanka Maraykanka iyo 10 dal oo kale ayaa dhoolatus ciidan ka bilaabay biyaha badda koofureed ee dalka Shiinaha. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada warkeenani caawa aad ku daawan doontaan. Iminka haatanna u diyaar garooba qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh.